Qadiyadda gooni isutaagga Somaliland ayaa gaartay halkii ugu xooganayd 30 sano ku dhowaad. Wixii ka dambeeyey fagaarihii Jabuuti ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Hargeysa waxay u muuqataa inay u ruuqaansatay jiha kale. Baarlamaanka Gambiya, xukuumadda Geni iyo dowladda Kenya ayaa bilihii u dambeeyey siyaabo kala duwan loogu gurfeeyey qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Kenya waa dalka ugu xooggan ee riixaya hawshan. Golaha wasiirada ee dowladda Kenya ayaa la filayaa inay dhowaan ka doodaan in Somaliland la aqoonsado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna la filayaa inuu booqdo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Dadka xogtan dusiyey waxay sheegeen in la isku soo hadal qaaday in Somaliland la aqoonsado booqashada madaxweyne Biixi ka hor. Waxaa kaloo ay wararku intaa ku darayaan inay Kenya arrintan u saartay khubaro soo dhiraandhiriya ka hor inta aan la geynin golaha wasiirada ee Kenya. Xubno ka socda dowladda Kenya ayaa dhowaan booqday madaxtooyada Hargeysa. Markii ay ku laabteen magaalada Nairobi, waxa ay sheegeen in arrinta Somaliland ay u baahan tahay in si dhab ah loo wajaho. Qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa Kenya waxa ay sheegeen inay Nairobi ka fakarayso inay Hargeysa la xirato marka la eego isbedbedelka Muqdisho. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa isna laga yaabaa inuu dhowaan booqdo Hargeysa. Inkastoo aan wakhtiga la sheegin, haddana Raila Odinga waxa uu hore u sheegay inuu aqoonsan doono Somaliland haddii uu qabto xukunka madaxtinimada Kenya. Dadka arrintan sida dhow la socday waxay sheegeen in xiriirka maalmahan ka dhexeeya Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu sababay in arrinta Somaliland miiska la soo saaro. Siyaasiyiin arrintan xoogaal u ah ayaa u sheegay Adduunka TV inay jirto shabakad isku xiran oo ka kooban dad u dhashay Somaliland, kuwa u dhashay Imaaraadka iyo kuwo Kenyaan ah oo loo xil saaray inay qadiyaddan waddamo badan ka iibiyaan. Ilaa hadda waddamada Geni, Gambiya, Imaaraadka iyo Kenya ayaa si dhow u qiimeynaya xaaladda Somaliland oo ka fakaraya inay aqoonsadaan. Dalalkan qaarkood dana ayay ka leeyihiin Somaliland, halka qaarka kalena ay dagaal siyaasadeed kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay dhowaan is aqoonsadeen Taiwan oo iyaduna sheegatay inay ka go'day dhulweynaha Shiinaha. Kenya waxay qorsheynaysaa inay dhowaan qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa. Wakiilka Somaliland u jooga magaalada Nairobi, Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa dhowaan u sheegay wariyaasha in arrimaha Somaliland iyo Kenya ay gunaanad marayaan. Hadalhaynta arrimaha Somaliland waxaa dhowaan kusoo biirta Masar. Xilli weli ay taagan tahay xiisadda webiga Niil ayay Masaaridu isku dayeysaa inay saldhig militari ka samaysato Somaliland. Itoobiya ayaa si weyn uga soo horjeesata arrintan. Masar waxay og tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda toos ula safan tahay Itoobiya, sidoo kalena uusan xoogganeyn xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Qaahira, waxaana ay hadda gorgortan kula jiraan Somaliland. Hadda maamulka madaxweyne Biixi wuxuu ciyaarayaa kaalin qasbi karta Itoobiya ama ay aqoonsi ugu heli karaan Masar oo muhiim u aragta wada shaqaynta Somaliland. Kenya oo dhowaan ku fadhiisatay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ayaa lasoo warinayaa inay xoog badan gelinaysa qadiyadda Somaliland si ay culays u saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diidan in dacwadda badda laga soo celiyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diidan inay Somaliland ka go'do dalka intiisa kale ayaan ilaa hadda qabanin shaqo lamida midda Somaliland. Waxaa kaloo taliska madaxweyne Farmaajo lagu eedeynayaa inay dhowaan qadiyadda Somaliland ka dhigeen mid caalami ah kadib markii ay kula hadleen ama ay ku qaabileen madal ay dhexdhexaadayaal ka yihiin Maraykanka, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD, Itoobiya iyo Jabuuti. Qadiyadda Somaliland waxay hadda u muuqataa mid intii hore aad uga xoog badan, waxaana loo sababaynayaa laba arrimood. Midda koowaad waa siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda madaxweyne Farmaajo, taasoo lumisay dalalkii danaha muhiimka ah ka lahaa Soomaaliya, iyo midda labaad oo ah in adduunku uu hadda fahmay ahmiyadda dhuleed ee Somaliland. Dadka sida dhow la socda arrintan ayaa Villa Soomaaliya ugu baaqay inay hurdada ka toosto oo ay arrintan si xirfadaysan u maarayso.